Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaladeena YouTube-ka Sirta Wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha February sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble ku dhiirigelinaya inuu qaato kaalintiisa hogaamineed ee wadahadalada la xiriira khilaafka arrimaha doorashooyinka. Maxa uu yahay ajendaha ay kala wataan dowladda federaalka ee mucaaradka? Maxaase kasoo baxay shirka ka dhacay Hotel Digaale ee u dhexeeya xubnahani? Halkuu ku dambeeyay banaanbaxa beri ay cilaamiyeen mucaaradka? Ma dhici doonaa mise waa la baajiyey? Ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka oo durba heshiis hordhaca gaaray xoogo ku saabsan abaabul madaxweynaha Puntland ka dhan oo ka soconaya deegaanada maamulkaasi, ciidamo nooc cusub oo soo buuxdhaafiyay Muqdisho iyo barakac ka jira xaafadaha qaar. Iyo waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibyaal militariga Soomaaliya oo nolosha ku qabtay xubno muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kaleyaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe noo dhegan baleekana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay ee beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku dhiirigelinaya inuu qaato kaalintiisa hogaamineed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ka jira. Wakiilada beesha caalamka oo hogaaminaya ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo shalay shir la qaatay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kala hadlay arrimaha la xiriira ismariwaaga doorashooyinka, isagoo siiyo talooyin iyo dhiirigelin ku saabsan kaalinta uu ku leeyahay xukuumaddiisa xiisada siyaasadeed dalka in door firfircoon uu ka qaato dejinta kulamadaasi. Ila ku dhadhow kulanka ayaa sheegaya in Ambasador James Swan iyo weliba safiirka Midowga Yurub iyo kan Talyaaniga iyo Swedenba ay ka qaybgaleen kulankaas ay kula taliyeen ra-iisul wasaaraha in kaalintiisa hogaamineed uu ka qaato, maadaama madaxweynuhu waqtiguu ka dhammaaday, asaga uu yahay shaqsiga awoodda leh ee markana dowladda ku jira. Waxaana lagu dhiirigeliyey kaalintiisa la xiriira arrimaha doorashooyinka uu kasoo baxo hooska madaxweynaha uu ku hoos jiro. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Rooble in ay ku taageeri doonaan, garabna ay ku siin doonaan haddii uu qaato hogaanka xalwelista ismariwaaga dhanka doorashooyinka, maadaama madaxweynuhu waqtiguu ka dhammaaday, kalsooni fiican oo dhanka siyaasadana aan lagu qabin, waana sababta loo doorbiday in ra-iisul wasaaruhu markan uu qaato doorkiisa hogaamineed. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Rooble lagula taliyey in musharaxiinta fadhigoodu yahay Hotel Jazeera uu ku qanciyo inay ka laabtaan banaanbaxa, maadaama ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka ay rasaas noolnool u adeegsatay dibadbaxa iyo xaalado kaloo markaasi jiray. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib u sheegay wakiilada beesha caalamka inuu qaadan doono doorkiisa, balse madaxweynaha ayuu sheegay inay iska arki doonaan arrimahan aad kula wadaagteen. Dadka u dirisa siyaasadda ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Rooble oo lumiyey fursad weyn oo sumcad iyo taariikhba uu ku reebi karo dalka marka loo eego xaaladan cakiran ee Soomaaliya haddii kaalintiisa uu qaato, maadaama aanay ahayn musharax xilka madaxweynaha u tartamaya. Waxa uu dhici kartaa in taariikh iyo kaalin lama filaan ah dalka uu ku reebo. Sidaas darteed dhinacyada isku haya doorashada ayaa lagu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu dhexdhexaad u noqdo, doorkiisa hogaamineedna uu qaato marka loo eego marxalada kale guurka. Dhinaca kale, isla ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa isku soo dhawaaday marka loo eego dadaaladii xalay ilaa ay shalay soconayay. Ila wareedyo muhiim ayaa xaqiijinaya in isfaham hordhaca laga gaaray dhexdhexaadinta ay wadeen qaar ka mid a xubno ay ku jiro madaxweynaha Galmudug oo la dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Ergeyga waa ergada hogaaminaysa howshan waxaa horkacayay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo la sheegay in ugu dambeyn ay ka mara dhaliyeen heshiis hordhacana la gaaray. Maantoo Khamiisa ayaana mar kale hotelka Digaale ee magaalada Muqdisho xubnahan ay isku arkeen. Haddaba waxaan eegaynaa ajendaha ay kala wataan dhinacyadaasi ku shiirsan Hotel Digaale iyo weliba ilaa hadda waxa natiijo aan ka ogaanay. Waxaa goor dhawaad furmay oo bilaabay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka, kaasoo xal looga helayo ama xal loogu baadigoobayo ismariwaaga dhanka doorashada. Wararka ayaa sheegaya in ay dhexdhexaadintu ay wadaan oo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradkaba ay u kala dab qaadayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaana Hotel Digaala sidoo kale ku sugan dhammaanba musharaxiinta oo ka qaybgalaya, siday ku waramayeen ila wareedyo muhiima.
Ila xogogaal ah oo la hadlay janaalkan ayaa sheegaya in ajendaha mucaaradka ay wataan uu yahay: 1, in cudurdaar laga bixiyo lana ciqaabo taliyaashii hay'adaha amniga ee ka dambeeya weerarkii 19-ka February, in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka dhacdadaasi 19-ka February wixii dhacay, inay dib u fasaxaan in dibadbaxyada la fasaxo, inay mucaaradka iyo bulshada rayidkaba ay qayb ka noqdaan shirka wadatashiga, iyo in shirka loo sameeyo korjoogteen beesha caalamka si lala socdo qodobada laga doodayo, in shirka lagu qabto goob amni ah, in la dhiso golo fulineed oo heshiis ah, in la xaliyo cabashada taagan kuraasta gobolada waqooyi loona madax banaaneeyo Cabdi Xaashi, in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu sii wado howlaha kala guurka uuna qaato kaalintiisa. Waa qodobada iyo ajendaha ay wataan xubnaha mucaaradka. Xogahan ay nala wadaageen ila ku dhudhow Hotel Digaale oo weli kulanku ka soconayo. Dhinaca kale, ila xogogaal oo la hadlay janaalkan waxa ay sheegeen in dowladda qudheeda ay wadato ajenda ay qayb ka tahay in la baajiyo banaanbaxa beri ay dhigayaan mucaaradka iyo inaan banaanbax la dhigan oo mucaaradkuna ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo saxiixa natiijada shirkii Baydhabo inay taageeraan mucaaradka. Shirka Hotel Digaale oo goor dhaweed furme ayaa weli halkaasi ka soconaya, iyadoo lasoo warinayo in ismirwaa adag uu ka jiro qodobada qaar, inkastoo lasoo warinayo in laga yaabo in qodobada qaarkood la isku fahmayo, taasoo keeni karta in shirka meel dhex uu ku burburo. Xubnaha mucaaradka ayaa waqtiga ay haystaan uu yahay mid aada u yar marka loo eego abaabulka banaanbaxyada. Wixii war ay kusoo kordhaa iyo waxay yidhaahdaan baa xubnaha mucaaradka haddii shirkaasi natiijo fiican ay kasoo baxdo la isku fahmo iyo haddii uu guuldareysto. Saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina biidnillaah. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegaynaa ee abaabul ka dhana madaxweynaha Puntland ayaa ka bilowday deegaanada maamulkaasi, iyadoo lasoo werinaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmaya culeysyo siyaasadeed kadib tan iyo markii uu jeediyey khudbadiisa uu habeennimadii Axadda ahayd uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Qaar kamid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa dhaliilay qaabka u hadlay madaxweynaha Puntland oo ahayd in si mas-uuliyad ka baxsan uu hadlay, waxayna sheegeen in uu xitaa ilaabay matalaadiisa dhanka siyaasadda. Qaar kamid ah shacabka ayaa si taban kaga falceliyey, iyadoo ay tilmaamayaan in khudbadda ay u muuqato mid kicin dadweyne ah oo madaxweynuhu doonaya in qalqal amni dalka uu geliyo. Wariyaal badan ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay aruurinayeen ra'yiga dadweynaha oo ciidamada booliisku ay xireen. Sidoo kale shacabka Puntland ayaa qorsheynaya in banaanbax ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Puntland ay dhigaan kuna taageerayaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa la siiyey amar ah inaysan aqbalin banaanbaxyo oo ay ka hortagaan ayna qaataan doorkooda ammaanka. Waagaag Puntland wararkaas ayaa ka waaweynaya. Ciidamo nooc cusub ah ayaa soo buuxdhaafiyay magaalada Muqdisho. Xaafadaha qaar ee caasimada ayaana lasoo warinaya in goor horeba ay barakac ay sameynayaan, kuwaasoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo, maadaama banaanbaxyada mucaaradka cilaamiyeen ay ku adkeysanayaan. Sidoo kalena laga yaabo haddii lasoo weeraro mucaaradku inay isdifaacaan, isdifaacidaasna ay ka dhalato dagaalo sokeeye. Ciidanka Gorgor oo aada u hubeysan ayaa la wareegay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga cabsi qaba in maalinta berri ah banaanbax uu ka dhaco. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka, gaar ahaan kuwaan xabadaha karin, ayaa waxay gaaf wareegayeen xaafadaha qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waana xeendahabka ay ku nool yihiin xubnaha midooda musharaxiinta. Sidoo kale wararkan helin waxay sheegayeen qaar ka mid ah magaalada Muqdisho laga qaxayo xaafadaha qaarkood, dadku ay qaxay sameynayaan. Meelaha laga qaxay waxaa kamid ah Taallada Daljirka Dahsoon iyo madaxtooyada xeendahabkeeda, dadka degan oo ka cabsanaya in halkaasi mucaaradka iyo dowladuba ay ku dagaalamaan haddii mucaaradka laga hor istaago banaanbaxooda. Taallada Daljirka Dahsoon ayaa laga baqaya in halkaasi ay dagaalay ka dhacaan, waxaana sheegayaan in haween iyo caruur badan iyo alaab badan oo la arkayay kuwaas iskaga barakacaya degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho in maalinta berri ana laga baqayo in halkaasi lagu dul dagaalamo. Ciidamada militariga Soomaaliya waxaa lasoo warinaya in nolosha ay ku qabteen xubno muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolkaasi Baay, iyadoo la helayo faahfaahiina dheeraada. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa ciidamadu la sheegay inay ka fuliyeen deegaanka Owdiinle ee gobolkaasi, waxaana la sheegay in lagu beegsaday mintadiin kamid ah Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan kooxda waa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka lagu soo qabtay ilaa afar xubnood oo ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyada lasoo qabtay ayaa gaaraysay afar ruux, kuwaasoo dhibaato xooggan ku hayay dadka deegaanka Awdiile iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo lagu yiri warka qoraalka dowladda kasoo baxay lagu daabaco wakaalada wararka ee qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo Zona in howlgalku ahaa mid guuleystay. Sidoo kale qoraalka waxaa intaa lagu daray in ciidanka oo helaya xogaha maleeshiyaadka ay ku baxeen kadibna ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa haatan ku xoogan duleedka gobolada Baay, Bakool, marka loo eego dhaqdhaqaaqyada military ee Al-Shabaab ee halkaas ay ka sameynayaan. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena maanta. Haddii war ay kusoo kordhaan biidnillaah waxaa naga xasuusina wararkeena kale ee caawa ugu soo horeeya inaad ku daawo doontaan. Wararkii maantana waa naga intaasi, nabadgeliyo.